Wasiir Soomaaliya jooga oo Fiqi la yidhaahdo isna shalay hadlayey oo dhowr wax isdhex dhigay. Qodob wuxuu ka hadlay oo Somaliland buu xaqirayey oo wuxuu lahaa waa goonigoosad buu dadka ummadda reer Somaliland ku sheegayey. Qodobna wuxuu weerarayey goobjoogayaashii caalamiga ah ee safiiradii. Marka la soo ururiyo, waxay ahayd uun xasad uu ummadda reer Somaliland xasideeyey horumarkeeda uu ka xumaaday. Xasadkuna waxa weeyaan, horta marka hore waa xanuun ku dhaca qalbiga. Xasadku waa xanuun ku dhaca qalbiga, waxaana lagu macneeyaa oo lagu fasiraa waa nacayb iyo karaahiyo aad u qaaddo nimco uu Ilaahay siiyey walaalkaa. Qof walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey oo aad karaahiyeysato oo aad nacdo oo aad ka xumaato oo dabeedna cadhadii ama qarso oo uurkaaga ha ku jirto iyadoo aad bugto, ama dibadda ha u soo baxdo oo ha burqato sidii shalay Fiqi ka soo burqanaysay. Xasadkaa horta waxba innaga inagu yeeli maayo haddaynu reer Somaliland nahay, laakiin waa qof uun ina tusay wuxuu yahay. Mana aha markii koowaade, ilaa iyo intii uu siyaasaddan ka dhex muuqmuuqdayba isagiyo kuwo la midaba waxaasaa ka soo burqanaya o ka dhex muuqanayey. Waxaana shakhsi ahaan markaad eegto uu dhibba ku yahay dowladda uu ka tirsan yahay Xasan Sheekh. Afxumadiisaa iyo xumaantiisaas gaal iyo islaamba way ku dirtay, ummaddiiba wuu ku soo jeediyey, wuu collaysiiyey. Marka waxa see la yaabka lahaa wuxuu ahaa dowladdan Xamar, bulshadan caalamka innaga ilaa 7 safiir oo dowlado waaweyne baa inoo yimi iyo hay'ado aad u badan iyo ururo caalami ah iyo dad shakhsiyaad oo caana iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa inoo yimi. Dowladahanuu maagayaa waa kuwa iyagoo aan meel la xukumin ku sheegay dowlad ee aqoonsaday. Inay Somaliland yimaadaan oo qiraan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga ka socdana waxay isaga uga soo fasax qaadanayaan maaha. Laakiin markaad kii ku quudinayay, masaariifta ku siinayay, aad gacantii ka qaniinto, waxay la tahay waa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Taa iyagunba afkooda iska xumeeyey, ummadda reer Somalilandna isku soo jeediyey. Waxay la tahay inaanay dowladaha Yurub iyo Maraykanna odhan karin maxaad Hargeysa iyo Somaliland u tagteen. Dadka reer Somalilandna nidaamkooda iyo wanaaggooda iyo dimuqraadiyaddooda aanay waxba ka beddeli karin. Taas waa taa. Waxaanse iyana runtii doonayaa in halkan ka sheego ummad badan oo Soomaaliyeed baa ka xumaatay oo Xamar jooga oo Puntland jooga oo jooga Baydhabo oo meel walba jooga oo Kismaayo jooga. Dadku lahaa dowlad baanu ahay baa ka xumaaday xaqdigaa iyo xumaantaa uu markiiba ka muuqatay iyo nolol quuriwaanimadaa uu ku dhaqmay. Kuwaana sida fiican ay u hadleen waa la soconnay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.